Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Kii kheeliya kheeliyo, aan kolkaan ku kheeli maayo. Waa kaase, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waa idin salaami meel kastoo aad ka joogdiin adduunka. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aal: yaa wariye noqon karaa? Waa su'aashaas. Tan koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahweynta ama odayaasha Shaanshiyo meel kastoo ay ka joogaan adduunka oo fariin ii soo diray oo raaligelin aflagaadadii doraad YouTube-ka qola wax magarata ah igu geysatay, shaksi ahaan aysan aqoon u lahayn Macloo qiimahu ku fadhiyo. Tan labaad, waxaa farxad weyn ii ah intaan media Maclow aan furay waa hal sano, inaan maanta aan ku guuleystay farxad ii tahay. Kow, cunugii Shariif Jack media Maclow qayb looxanay ka qaadatay soo deesmadiis waana aragteen, iyo wiigii hore barnaamijkii aan soo deeyey oo ahayd digniin iyo dardaaran oo 18 sano aan wax xildhibaan aan aadin Xamarweyne iyo Shingaani. Farxad weyn waxay ii tahay Professor Dhalxa iyo Professor Khaalid Maxoo oo maanta bilaabay inay Shingaani wax ka qabtaan, dhibka yaalne ay warsadaan, ee hadda ay wadaan inay wax weyn ay ka bedelaan. Taasna waa wax aad iyo aad loogu farxo. Tan labaad, Yariiso, guddoomiyaha gobolka, waa ku salaamay. Waxaan kaa codsanaa si deg deg ah inaad usoo magacaabdid nin guddoomiye ah. Ma rabno inay naqato baasho 18 sano ayaa hal qabiil haastay, haddana kumeelgaar aan inaan ku socono. Min fadlag, degmada Shingaani la shir odayaashooda, ninkay iska soo saaraan usoo magacaabo. Taasna meehaan ugu baxay. Waxaan usoo naqanayaa barnaamijkayga. Su-aasha waxay ahayd cawada: yaa weriye noqon kara? Horta kow, ummadda Soomaaliyeed oo caawa i daawanayso waxaan u sheegaa, weriye waxaa lagu magacaabaa qof awood u leh inuu dadka u sheegi karo waxyaabaha dhacoyo iyo waxyaabihii dhacay ama waxyaabaha taariikhda dalkaas oo u leeyahay, oo ah si anshax iyo asluub ku jirto, iyo inuu yaqaano dalka uu ka tirsan yahay, ama Soomaali ahaado ama Carab ahaado, in luqadaha lagu hadlo luqad kasto ou fahmi karo. Marka su-aasha waxa waaye, qofka wariyaha noqonayo maxaa laga rabaa? Ma inuu jaamacadda oo loogu talagalay journalism uu ka soo baxo ilaa shahaada uu ka soo qaato maa laga rabaa, mase inuu 3 bilood caruurtiisa wato, library-ga uu geeyo oo loo soo bixiyo wariyaasha hore waxay qoreen, oo dhow yiraa wariyaan ahay? Horta marka uu horeeyo ku soo dhowaada wariyaha oo ka soo baxay jaamacadda waxaa looga baahan yahay.
Warinimada dhaqaalo lagama helo, laakiin magac baa laga helaa. Magacaasna waxaad ku hananaysaan waxa weeyaan marka dadka aad u sheegto waxay kaa dhagaysan karaan oo markaasi garsoor leh oo baaritaankeeda leh. Wariyuhu waxa weeyaan waa inuu ahaado qof dadka dhex u ah. Marka wariyaasha waxaan kula talinayaa waxa weeyaan dhex baad u tahay dadka ku dhagaysanaya, waxaana waxayaan inaad research samayso.
Haddii mid wax kuu sheego, aanad intii la boodin, aanu dadka u tuurin, intaasoo waabaa laga yaaba gebigeeduba inay cillo tahay. Ya in aad challenge samayso oo qofka wax kuu sheegaya, waxaa dad adaa ka mas-uula baan leeyahay ante wariyaha dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya waxaad u gudbanayso ayuun baana wax ku qaadanaya. Waad sooftarabaaban kartaa oo qalad baad marin kartaa, wanaagna waad u sheegi kartaa iyo halkaa runtu tahay. Wariyaasha iminkana intaas ma odhanaya, waana mahadsantii.
Waad maqasheen. Haddana ku soo dhowaada wariyaha caruurtiisa u watay library-ga oo ilmihiisa usoo akhriyeen ama warbixinta laga bixiyay. Kusoo dhowaada.
Wariyuhu inuu objective ahaado, yacni inaanu feeling-kiisa isaga iyo dhinacuu la jiro iyo wuxuu doonayo meesha looma soo istaajin. Waxaa loo soo istaajay war hufan oo caddayn leh, haati burhaanak, oo wax lagu saleeya leh oo laga faa'iidaysto. Xataa haddaad warka neceb tahay, haddii aanad burhaan u haysan, waa dacaayad, waa dembi inaad fidiso waxaan sal iyo raad lahayn. Ogow oo haddaad adigu mar walba meesha la soo fadhiisato beeshiina iyo region-kiina iyo magaaladiina waxa ay qabto, dadkuna audience ma yeelanayso, reerkiinuunba audience kuu noqonaya. Waxa audience loo helayaa oo dadku ku dhagaysanayaa oo aad raad ka tegaysaa markaad wax xaqa oo run ku fadhiya sheegto. Markaasaa dadku kuu soo joogsanaya. Yacni idaacadaha Soomaalida markaan iminka dhagaysto, kow, kaydkooda af Soomaaligu waa sabool. Ayagoo dhammi 200 oo erey ayay isticmaalaan. Yacni maba curin karaan kayd ay ku curiyaan waxa ay rabaan inay yidhaahaan, maba haystaan. Waar afkaaga baro inta aad erey ajnabiya ama erey aadan micnihiisaba garanayn iska isticmaalayso. Wariyayaasha maanta jooga waxay ereyabay adeegsadaan aanay micnahoodaba fahmin, ereyabay ajnabiyabay si xun ugu dhawaaqaan. Asxaabta bay yidhahaan, yacni axsaabta markay rabaan ay yidhahaan, ya kala fadhiga bay yidhahaan, kalfadhi markay rabaan inay yidhahaan. Yacni qof idaacad loo dhiibay oo microphone loo dhiibay oo dhallinyaro dhegaysanayso iyo dad af Soomaaligu ku cusub yahay, waa xaaraam in loo ogolaado inay qalada caynkaasa galaan.
Berigii hore waxaa la isticmaali jiray telefoon iyo xaggaa laga soo hadlay iyo waa aheyd iyo ma aheen. Hadda waxaa la gaari technology oo adduunka wixii hadda dhacayo live u fiirsanaysid. Waxaa nasiib dara ah, Soomaaliya haddaanu nahay, dad da' yar aan nagu soo biiray oo maraayadda isku fiiriyey, aan aqoon u lahayn taariikhda Soomaali ama halgamayaashii Soomaali ama madaxdii Soomaali ama shakhsiyaadka Soomaali oo magaca ku leh, ama fanaan ha noqdo ama sports ha noqdo ama qoraa ha noqdo, ya oo halyeey u ah, ay ku faanaan, ay rabaan ummadda inay ku khaldaan oo wax dacaayad aan jirin ka sheegaan. Horta kusoo dhawaadaba.
Maxamed Macaali Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaala madaxweyne, waxaa maanta ii doodid 20-ka seeto oo calanka Soomaaliya muusigadiisa oo safaaradaha arrimaha dibadda loo diro markaad dhoofisid in si fiican loo diro. Annagu hadda magaceyga magaca fanaaniinta Soomaaliya.
Su'aal: habeen hore waxaad cayseen fanaan Maxamed Maclow, aada wax ku sheegdeen wax taariikhda ka baxsan. Warkeyga waxaan kusoo xiraa afar su'aal bes. Ko, dadka aad habeen hore aad sheegayseen 2010-kii Banaadirna waa jirtiye, Maclowna waa ujeediine, dadkaas intay jireen? Marka Maclow ma qabiil aanad u dhexaysiin, ma shaksi aanad u dhexaysiin? Noo soo fasira. Kow, reer Maclow waa la yaqaan, waxaad ku dacaayidayseen business oo kamaseeri. Anaga business ma naqaan. Aniga aabahayga wuxuu ahay dadkii Raadii Muqdisho furay 1952-dii, anaana ka dhaxlay, haddana heerkaanaan ka gaari. Ummadda Soomaaliyeedne meel kastoo aan tago, sheikh iyo shariif, ayi qabiil maanta ama dowladdeeda sharaf weyn bay ii haysaa inaan ahay ninka koowaad oo kamida magaca ummadda Soomaaliyeed u fadhiyo urur ka dhisan librariga Aqalka Cad Maraykanka oo magaca dowladda Soomaaliya ku fadhiyo oo ummadda dhan og. Adinka marka wariyeyna waa isku sheegaysiin, taas meehaan ugu baxay. Waxaan kuu sheegaa, su-aashaada waxay ku jirtay naagta leema maseerto, nin ah maseeraha oo business. Okay, adiga maxaa kugu qasbay nin walaalkaaga oo shaanshiya ah oo kaa magac weyn oo London magac imaamuus ku leh iyo dukaaman, markuu u gartay dad dhalinyaro walaalihiis oo iskool u furay oo asaga dhiibay, ood ka daba maseertay, iskoolka laga furtay, oo odayaashaada qabiilka kula hadleen oo la hadda diidan tahay, mala socota? Marka niyow cagaha dhig, ilmaa tahay, shalayaad soo dhalatay, beji iyo bur aad kood ku gedi jirtay, rag waxaad rabtaa facaaga ahayn inaad soo raacdid. Waxaa cajiib ah oo cajiib ah nin isu sheegaayo jaamiciyaan ahay, iskoolaan ka soo baxay, jaamicaan soo dhameeyey, haddana ku dhahayo librarian wax kasoo akhristay. Haddana igu daran nin jaamaca wax kasoo dhameeyey inuu maanta xafiis fadhiisto waaye. Ma aha guri housing inuu cawadii waardii ka noqdo. Ceeb, ceeb. Marka nin waardii ah waxaan ugu daaba habeenkii dhan waardiyo ku jiraa, subaxiina waa u jiifaa, taariikhda Soomaaliya maba oo la socdo. Ko, waa ka baxay. Tan saddexaad waxaan soo galaa weriyaha Mister E Macloo e hebel e kulli e oo geliy. Weriyaha waxaa loo baahan yahay markuu arrinka faaloonayo ama taariikh oo ka sheekeynayo in ay wixii u qornaato ama uu hubsado. Waa nin from bush to city, waa isnaqaan meeha laga keenay imeew ka yimid, waa is og yahay. From bush to city, city to cap ou ka bilaabay. Fadlakum, waxaa idinka codsanaa mar allaala marka taariikhda Maxamed Cali ou ka sheekeynayo maqla, billah calaykum. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Cali intuu yimid nasiib daro waa la xumeeyey, nasiib daro laakiin waa la ficneeyey, waa loo baahan yahay. Marna wuxuu ku leeyahay waa u baahneen darsiyaal ou dhiibi. Marka ma ogi haddii oo balwadan oo Yurubka marka waxaa sheegay ou balwad bartay, ma ogi aniga, laakiin wadaadaan ku ogay aniga bes. Aa layidhi diinta Islaam waxay leedahay ama Qur'aankeena wuxuu leeyahay ama Ilahi subxana qaadir ou yidhi: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah." Intaad hal nin ama laba nin ilma adeeryiin kabaha aad u qaadaysid, waryaa ku shukri odayaasha reer Xamar ood caysay. Waryaa baasaboorkan maanta adiga haysatid ama reer Banaadir haystaan odayaasha keeni waay. Waxa maanta aad ku dhaqdhaqaaqoysid ya nin aad inta ku baratay aad wuxuu yahay ogeen ya aad leedahay aan umaada aan umaad celiya. Odayaashaad leedahay odayaal hurdaay waay, dhabarka laga taabtay. Ayaga haddaada jirleen adiga ma imaadeen bajihiisa muusiga gadileed koodka waa ku dhaqaana. Waxaa tahay ceeb, ceeb. Waryaa odayaasha waa laga xishooda, ka xishow. Dhaqan aa jiraa, dhaqan.
Dowladda Soomaaliya dhaqan bay ku dhisan tahay. Adoo kale iyo qashinka aad wadatoo kale oo ku qeylqeylinaysid uma baahno. Banaadir odayaal bay leeyihiin. Haddana waxaad ka sirti kartaa inuu dhaqan oday jiro. Markay ku arkeen inaad xun tahay, odayaashaada inay fariin soo direen. Aniga ilaa hadda waxaan taagnahay, adiga waxaa tiri wariyaan ahay oo librariga wax ka soo bartay. Okay, aniga interview soo fadhiistay, waxaad ii fisirtaa kelmadii ahayd halays qeybiyo, beeley hala keeno, labo, iyo faraha ka qaada hadlo, saddex, iyo aniga waa xanaag, waa jiifa, warkaana kole miya anfacayo? Bes isoo fisir haddaad weriye tahay. Diyaarna waxaan u ahay xataa haddaa rabtid TVyada Soomaaliyeed oo London waa kula soo fadhiisanaa. Ko haddaad rabtid qolka aad ummadda ku qaldoosidna waa kula soo fadhiisanaa. Labo, haddaad rabtid Maclow Media ila soo fadhiiso. Ummadda reer Banaadir ama ummadda Soomaaliyeed yaan been laga gedin. Dadkaad af lagaadeynaysid, aad ku sheegaysid 70 jir, yaa waa kan Maclow soo unuurahayna arag, 70 jir waaye. Heybadaana Ilaaha siisi, adiga ma kaaga baahno. Qurux ha dhihin, magac ha dhihin, mansab ha dhihin. Maanta haddaan u tago madaxweynahayga Farmaajo waa istaaga, laakiin adiga Farmaajo dhaafe, xildhibaankaada muu aadi karti. Yaa ku kasaa inaad waalan tahay? Waxaa caddeynaya waad la socotaa Facebook nin kastana fura karo. War intee laga arkayaa muslimiin nin dhahaayo Facebook ninka soo gelayo waa inuu keenaa saddexdiisa magac, basaboor nambarkiisa iyo saddex nin qabiilkiisa wakiilka eh? Maxaa shaqa maa siinaysaa? War waxaan ka codsanaa reer Banaadir, reer Banaadir, dadkan oo kale oo waalidiintooda iyo oday dhaqameedyada caynayo oo qabiil u kala bixinayo, iska dheereeya, iska dheereeya. Marka Soomaalida waxa uu sheegaa maanta ee nasiib daro waxaa ah ninkaad rabtid inaad wax ka sheegtid. Maclow waa nin kow ka soo jeeda qowmiyadaada, labo kaa weyn, kaa da- weyn, kaa magac weyn, kaana qurux badan. Hal mar labisa isfiiri adiga iyo wariyahaada fiiri asagana oo loo mudayo Oromo. Marka waxaan kusoo gabagena warkeyga, labada Oromo waxaan u sheegaa af Soomaaliya soo bartaan iyo taariikhda Maclow. Warkeygana meehaan oogu baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.